Golaha baarlamaanka leh sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina iyo sidaad u gudateen waajibaadkiina, hadday tahay deganaantii siyaasadeed ee aada ka shaqayseen iyo hadday tahay korjoogtayntii iyo la xisaabtankii xukuumadda iyo guud ahaan dagaalka lagula jiro khawaariijta, qeybta weynood ka qaadateen. Oon ogahay qaybo badan oo idinka mid ah inay furumanka dagaalka ay joogeen, hadday abaabul tahay iyo hadday difaaci tahay bay igo qoryahooda iyo booshashkooda wato ay furumaha dagaalka ku sugnaayeen. Welina qaar idin ka mid a ay jiraan oon ogahay. Runtii waa idinku ammaanaa baarlamaanka sharafta le, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana ka mahad celinaa runtii dadaalkiina iyo howlkarnimadiina. Abaabulka dagaalka lagula jiro guud ahaan ummadda Hirshabeelle waa uga mahad celinayaa sida qalabka loo qaatay. Cadowgan muddo dheer ayuu deegaanadan ragaadiyey, horumarkii u diiday. Waxaad ogeedeen gulufaa lagula jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay, ha ugu xoog badnaadee guluf dagaalaa lagula jiray, deegaano badanaa laga xoreeyey, horumar ballaaranaa ka socday. Waxaad ogeedeen wafdi badan oo halkan ku suganaa aa ka mid ahay wafdiga ila socday oon ku marayna deegaano badan oo Hirshabeella. Horumarkii ka socday waxay aheeday meel la dhagax dhigaayo iyo meel la xirig jaraayo. Guud ahaan adeega bulshada, hadday goobaha caafimaadka tahay, hadday xafiismankii maamulada ku shaqayhayeen tahay, hadday ceelasho biyaha tahay, hadday tahay saldhigmankii iyo guud ahaan garoomankii maaragtay ciyaaraha, guud ahaan adeega bulshada si wanaagsan ayuu ugu hirgalay deegaanadii laga xoreeyey cadowga. Meelo ka mid a ayay kusoo laabteen. Insha Allah waxay diidayaan iftiinka u daarma ummaddan. Meel mugdi yahay 16 sano ku hortaagnaayeen, meesha mugdi yaheeday rabaan haddana inay dadka u celiyaan. Ka aqbali mayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Meelaha maaragtay farakutiriska ay soo galeenna waa laga saaraa, guud ahaana Hirshabelle iyo Soomaaliya waa laga saaraa. Gulufka dagaalkuna waa socona insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intay meel kamida Hirshabelle joogaanna sidaan ugu duubanay ayaan u duubnaahaynaa, sidaan tuutada u xiranay ayaan u xiraahaynaa. Qoroga booshkana la dhigi maa inta guud ahaan dalka laga xoreeyahay. Runta waana idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo qeybta muuqato ee aada ka geysateen. Baarlamaanka sharafta leh, waa mahadsantihiin. Guddoonka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka waa ku ammaana runtii dadaalkiina, isku duubnidiinna iyo tawfiiqdiinna waa ka mahad celinayaa. Haddaan deganaan siyaasadeed jiri lahaynna, amnina lagama shaqay kari lahayn, horumarna laga shaqay kari ma lahayn. Runtii baarlamaankan waa ku ammaanayaa deganaanta iyo dadaalka iyo isku duubnida ay ku shaqayhayeen muddadii ay dhisneeday Hirshabeelle. Waa ku ammaanaa, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoonka sharafta leh, idinkaa hoggaankiiya si gaara idinkugu ammaanayaa shaqadaad qabateen.